Hambalyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxa ay ku guuleysteen koobka kooxaha adduunka ee FIFA Club World Cup oo markoodii labaad ay ku guuleysanayaan. Hore way u guuleysteen 2021-kii, haatanna waxay markaasi ay qaadayaan nooca cusub ee loo sameeyey Club World Cup. Kooxda ugu horeysay ay qaaday ay noqonaysaa, waxayna 3 gool 0 u adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Cadaay iyo waxaan kusoo laabana mar kale iyo Try. Ciyaartan halfka hore dhamaatay. Dabcan Cadaay waxaa fiirinaysa in gool kale hore lasii dhalin karo. Cabdiqani waxaa fiirinaysa in PSG ay wax soo celin karto, laakiin labaduba maysan noqono sidii qaybta hore loo ciyaaray loo ciyaaray qaybta labaad, inkastoo Chelsea goolasha qaybta hore dhalisay aysan dhalinin. Markaa isku soo duubno labada qayb, guud ahaan ciyaarta oo dhan, maxaa kaaga baxay, Cadaay?
Axmed, horta waa mahadsan tahay. Taageerayaasha Chelsea meel kasta ay adduunka joogaan horta hambalyaan leenahay. 40 soo aadanna ayagaa noqon doona kooxda adduunka. Kooxda Euro BC ka ahaato, kooxda adduunka ka weyn moogtaasi haddii loo fiiriyo. Marka dabcan caawa waxa la saadaali kara horta ma natiijo noocaana Chelsea inay ku badayso. Anoo Chelsea difooso u ahaa caawa, laakiin haddana saddex gool oo jawaab la-aana PSG ay ogsoonahay xilciyaareedka ay qaateen, wax adagay ahayd. Laakiin sida guud waxaa meeshan ka fahanay in yacni qorshooyinka macalimiinta ay yihiin wax lagu kala badiyo ciyaaraha goosgoosyadii waxyaabahaasuna dabcan uu soo daawday tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea si u badan tahay, waayo PSG waxaa moodaa inuuba akhriyaba ciyaartooy walbo halis uga imaan karto kooxda kubadda cagta ee PSG ka mid a. Dabcan wuu fahmay, waxayna caawa waxyaabaha la arkay cajiibka waxaa kamid a Ousmane Dembele banoon soo jiidaya lama arkin, Nuno Mendes oo xabaareynaya lama arkin, Achraf Hakimi lama arkin, Kvaratskhelia mar raaba la cuno waa la bedelay. Marka waxaa moodaaba dabcan caawa tababare Maresca si fiican uu akhriyay PSG, si cajiibuna dabcan uu kaga adeegtay. Wixii halkan ka dhacane waxay ahaayeen wax dhanka kale soo maray ahayd Chelsea dhankeeda.
Cabdiqani.
Marka camal waxaa igu soo dhacay hadalheyntiheed, qof walbo iswaala waabiyaa helo ay igu soo dhacay. Chelsea, this is history night. Waxay qaateen habeen taariikh qurux badan, taariikhdooda u qurxisay, taariikhda kubadda cagta u qurxisay. Sidoo kale Palmer wuxuu qaatay history night, isaga shakhsi ahaantiisa, individualkiisa way qurxisay. Maxaa la markii loo fiiriyo CV-giisii sanadaha soo socda xitaa way qurxine. Markii haddii aa soo koobo wixii caawa dhacay, waxaan la filaynaheed, laakiin maxaa qurxiyey? Taariikhdii qaateen Chelsea. Palmer taariikhduu qoray, Enzo Maresca taariikhduu sameeyey, macalin Serie B ka imaaday, marnama aan la filaynin wuxuu sameyn doono, isbaray dunidii kubadda cagta, Club World Cup u qaaday, Conference League u qaaday, Champion usoo saaray, shaki badan ku jira kahor seasonka markuu bilaabanaya kooxda Chelsea. Waxaasoo idil seasonkooda wuxuu kusoo dhamaanaa 2025, laba koob iyaga ka wato, champion usoo baxay, 4 sano noqon doono kooxda ugu weyn kubadda cagta.
Aad iyo aad.
Marka this is amazing, this is history night, Chelsea fans.
Hal su-aal rabaa inaan idin weydiiyo oo yani ku saabsan natiijada hadda caawa iyo qaabkii labada kooxdood wada ciyaareen. Maxay saameyn ku yeelan doontaa mustaqbalka PSG? Oo ma kooxaha dhan sidaan wala ciyaari doonaan? Ma tactical fashil maa jiri doonaa, mase way kasoo kaban doonaan? Iyo Chelsea yani natiijadan ay heshay, koobkan ay qaaday, ay qaadeen, xilli ciyaareedka dambe maxay yani saameyn ay ku yeelan kartaa?
Horta PSG maxaa ka barana? PSG waxaa ka barana horta Chelsea waxayna tus in la shaxaadi karo PSG, si gaara weliba macalin Enzo Maresca ku amaana, sababtoo ah plan A, plan B inaad samaysato waxyaaba kuu fiican. Saaxiibka Luis Enrique plan A kusoo galay, high pressna sameynaa, waa bowa, haddaa goolkeela waa ka dhalinaa. Laakiin Enzo Maresca wuxuu dhahay boobitaan ma igu imaanaysidba, Sancho ii qabo, Gusto dhaqaaqa leenka taga dhexda, adaa kusoo turaa, dhaqaaq, gool ii dhalay iyo caawi banooniga. Gusto shaqadii ugu weyneed oo caawa loo soo safa. An marka la soo safa waa leebna waay Gusto usoo safaa, Reece James hadduu saar waa ku dooyahay, laakiin maan ogeyn daaga yeeshis waxaa ka socday in tababarka lagu soo sameeyey, systemka lagu soo shaqaysiiyey, in qaabka loo leelaya ciyaartooyda loo soo baray. Ugu dambeyn Gusto uu ka dhalaalay, Enzo Marescana wuu kasoo dhalaalay.
Marka natiijada waxayna bartay in PSG la shaxaadi karo.
Waa la shaxaadi karaa. Weliba tan Chelsea haddaa u imaado oo Chelsea kow morale ciyaartooyda waa ficnaana moraalkooda, seasonka dambena iyagoo caboon oo tartamadii kale u caboon ay imaanaya. Weliba si gaara macalinka experience uu ka qaadanaa, dhiirigelin uu kasii qaadaa, weliba wuxuu hami kasii galaa inuu horyaal usii tartamo, champion oo meel saaro. Ani tartan markii la imaado Chelsea ragnimada waa ku aqaanaan, laakiin maanta caawa hadalkii ay la duufay PSG ay waasho kasta ay qaldamehe. Chelsea ragnimada waa ku aqaanaan.
Fiican tahay.
Dabcan Axmed Nuur, horta kooxda kubadda cagta ee PSG xilciyaareedkan dhammaan kooxay ay soo wajaheen kooxo yacni burbur ay ahaayeen, oo markii si loo fiiriyo hadda naadiga la yihahdo Real Madrid oo kale way fashilantay xilciyaareedkooda, waa ogtahay. Inter Milan xilciyaareedkooda Coppa Italia iyo horyaalkii wadanka waa loogu guuleystay. Hal Bayern macnaha waxay iska ahayd koox caadi. Inter Milan Sheeko kuma jirto. Marka yacni waxaa meeshaan ka fahmaynaa in macalinka kooxda Paris Saint-Germain la fahmay, kooxdiisana la fahmay, kooxaha kalena waxay la soo shirtagi doonaan inay si fiican u press gareeyaan oo dabcan aad ay u raacdaan. Sababtoo hadda waxaan aragnaa caawa mar walba ciyaaraha marka aad daawato PSG ciyaartooda dhexaa furfuraysa mar walbo, natiijo walbay gaaraanna dadka dhexda go-aaminaya ama dhexda kubadda la wareegaya inta ugu badan. Laakiin caawa waxaa moodaa in aada looga daba shaqeeyo oo qof walba qof uu daba taagnaa, isla markaan loo diiday inay banooniga soo dhisaan oo build up gadaal kasoo sameeyaan oo banooni fiican dabcan ay la yimaadaan, taas oo fursadda u diidaba Dembele iyo nin kale garabkan saarnaa Duwi iyo Kafaare iyo waxyaabahaas dhan u diiday in banooniga ayagoo jiidaya la arko. Mendes xataa caawa dhumay. Marka Chelsea dabcan tilaab weyn ay qaaday, sidoo kale record ay sameeyeen, sababtoo ah koox qaada Champions League, Europa League, UEFA Conference League iyo sidoo kale koob kooxaha adduunyada kama jirto. Hore way u qaaday dabcan, laakiin Conference League maysan wadan. Haddana waxaa jirto in haddana 32 naadi oo tartankaa loo qabanaya ay ku guuleystaan, haddana way aad wax kale. Marka Maresca ani marka hore oo kooxdan usoo saaray in uu afarta sare Premier League uu ka mid dhigo, Champions League uu ciyaarsiiyo, markaasaa waxaa fahmay tababaraha inuu soo wato shax gaar ah. Tababarahana ciyaartooyda xitaa uma fiiriyo ninkaan haweene yaa shaxdada kusoo baxayo fiiriya. Adduunkana maanta sidaasaa ka jirto, macalinkii sameeyaana guuleysto, sida aan hore u aragnay. Macnaha hadda Real Madrid oo kale xilciyaareedkan waxay barbar ugu jirto hadduu tababaraha isbedelin oo sameynin ciyaartooyda waaweyn ma raba, laakiin yaa shaxdeeda kusoo baxayo hadduu macalinka isticmaalo wuu guuleysana. Ciyaartooyda waaweyn oo muhiimad siin. Marka Maresca talaab fiican oo qaaday, si walbaba Chelsea hambalyaa leenahay.
Waxaa waa inuu cashar ka bartaa Arteta.
Arteta.
Arteta inuu cashar ka bartaa, sababtoo ah macalin Serie B kasoo dalacay.
Soo gaarin oo adiga saxaaba.
Ma waa inuu cashar ka bartaa adhow, cashar waa inuu ka bartaa macnaha Enzo Maresca, macalin Serie B kasoo dalacay, taariikh weyn sameeyey, Chelsea taariikh u qoray oo dhammaan tartamada Yurub u qaaday, Club World Cup markii ugu horreysay u qaaday, ciyaartooy yar isku keensaday, waa inuu wax ka bartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddoo imaado le meeshaan wax ma ka baranayo.
Maya.
Arsenal stagekan soo gaaray.
Maya, Ibrahim ba hadda wuxuu sameeyey Enzo, waa inuu wadadaas raac wax ka bartaa waa.
Waa mahadsantihiin labadiinaba waqtigiina quruxda badnaa iyo falanqeynta waqtigaana la qaateen, adoo idinkaga mahad celinayna. Ugu dambeyn Chelsea waxaa leenahay hambalyo, waxaa qaadateen habeen aad u qalanteen, guul aad u qalanteen, iyo sidoo kale koob markaasi khaanadiina taariikhaha koobabka qeyb weyn isagana ka qaadan doono. Waxaan u mahad celinaa dhammaan saaxiibadina la shaqeeyay iyo sidoo kale kuwa inaga daawanayay baraha bulshada iyo sidoo kale abkanisiya. Waxaan leenahay dib u kulmi doono, saasi nabadgelyo.